Doorasho qof iyo codoo saxa cidiidan ma leh, laakiin madaxweynuhu wuxuu rabaa sheekadii madaxweynihii ka horreeyey asaga ee intuu yidhi waxaan bilaabayaa doorasho qof iyo coda, kadibna inuu yidhi markuu waqtiga ka dhammaaday 2 sana la igu daro, tii ayuu u socdaa. Haldhigiisii ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis laa xaggay ku dambaysay? Wuxuu sameeyey dhowr afar nin asaga saaxiib yihiin buu u yeedhay, afkaa la isa saar saaray. Waxaa la yidhi Puntland kuma jirto oo Jubbaland kuma jirto, oo haddana waxaa laga yaabaa Koonfur Galbeed inay daaqada ka baxdo. Marka madaxweynuhu mowqifkii loogu ogaa ee loo dhaariyey wuu khayaamay dalka iyo diintana, wuxuu ku wadaa meel xun bay u socotaa Soomaaliya.
Xilli xaaladda siyaasadda dalka ay tahay mid kala guur ah, islamarkaasina muran badanba uu hareeyey doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay qabanayso, ayaa waxaan qadka taleefanka waraysi amuurahaasi ku aadan kula yeelanay Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid oo ah musharax madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2026, sidoo kalena ah aasaasaha xisbiga Nabad, Cadaalad iyo Horumar. Doctore, marka hore kusoo dhawow Telefishinka Shabeelle iyo waraysi gaar ah.
Waad mahadsan tahay wariya Nuur, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo bahda saxaafada.
Waa lagaa qaaday, Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid. Marka hore waxaan rabaa in aan ku weydiiyo sida aad u aragto doorashada qof iyo codka ah ee ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in ay qabanayso iyo qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Walaal, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka meel kastay joogto. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka xiga, waa ummaddu dalka Soomaaliyeed yani inuu cakiran yahay xaalkiisu oo dalku meel xun uu sii marayo ayaa dhowr qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo, oo mid ka mid tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, in dadka madaxdii inay midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ummadda mideeyaan oo wax muqadasa oo kitaabillaahi wa calaa shariicati Muxamedin sal alla alay slam ku qoran oo la rabay inay ummadda mideeyaan. Madaxweynaha saad la socotaba hadda dalka xukuma haldhigiisa wuxuu ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'a. Maanta madaxweynaha waxaan weydiinaynaa haddaanu nahay anigu aan matalayo xisbiga Nabad, Cadaalad iyo Horumar iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maanta waxaan weydiinaynaa madaxweynaha haldhigiisii ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis laa xaggay ku dambaysay? Taasi waa taa. Ta labaad, madaxweynaha waxaanu uga dignay oon in badan u sheegnay oo kor iyo hoos ugu sheegnay inuu ummaddan uu mideeyo, uu dalkan waalid uu u yahay qof kastoo Soomaaliya, uu dalka isku wado, ummadda Soomaaliyeed uu mideeyo. Shanta Soomaaliyeed buu ninkani mathalaa, isagaa kitaab qur'aana ugu dhaartay, annagoo ag taagan buu kitaabka Ilaahay ku dhaartay, oo hal dhigan uu lahaa ummad Soomaaliya heshiisa dunida heshiis la meelay ku dambaysa waa isagaa la weydiinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa dalkani meeshuu sii marayo. Arrimahaas oo dhan iyo waxaan uu leeyahay doorasho qof iyo coda, oo annagu aan u aaminsannahay inay doorasho qof iyo coda oo saxa hadday dalkan inay ka dhacda la rabay, annagaa ugu jecel. Laakiin waxa weeyaan kelimatu xaqin yuraadu biha baatil, yani waa kelimad xaqa oo sarbeeb iyo dan kale laga leeyahay, wax daacad uu madaxweynuhuna ka ahayn. Hadduu daacad ka yahay ummadda Soomaaliyeed ayuu soo bandhigi lahaa.
Maxaad ku tiri daacadka ma aha doorashada qof iyo codka ah?
Inuuna daacad ka ahayn waxaa kugu daliila, tusaalaan ku siinayaa, doorashada qof iyo codda nin kasta oo Soomaaliya waa rabaa. Annagaa kowka ah waxaan rabna oo ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda inay madaxweynaha iyagu leeyihiin ay doortaan oo xaqa waa rabnaa, oo lagu noqonin teendhadii iyo musuq maasuqii iyo dadkii shisheeyaha u shaqaynay. Wuxuuna sababtuuna dan daacad uga ahayn oo rabo inuu muddo ku kordhisto shaar isagu leeyahay soo tashay waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa federal government, waddanku waa federaal. Waxaa la rabay gobollada inuu la tashado, madaxda kale gobollada iyo culimada iyo siyaasiyiinta iyo cid walba iyo xisbiyada kale inuu la tashado oo ummadda Soomaaliyeed uu u jiheeyo doorasho qof iyo codoo saxa, cidiidan male. Laakiin madaxweynuhu wuxuu rabaa sheekadii madaxweynihii ka horreeyey asaga ee intuu yidhi waxaan bilaabayaa doorasho qof iyo coda, kadibna inuu yidhi markuu waqtiga ka dhammaaday 2 sana la igu daro, tii ayuu u socdaa. Ummadda Soomaaliyeed annaguna waan fahansannahay, ummadda Soomaaliyeedna way fahansan yihiin, siyaasiyiinta iyo dadka la wadaaga ee madaxda gobollada iyo cid walba iyo adduunka waa fahansan yahay. Taas daliil waxaa kuugu ah markii Puntland Ay qabsanaysay doorashooyinka degmada ee u diyaarinayso qof iyo cod ay kusoo baxayeen, madaxweynuhu waa kasoo horjeedsaday. Wuxuu yidhi 24 sano waxaad ku dhisayseen baa 24 saacadood ku burburaysa aad ku burburinaysaan. Taas ta kale waxaa muuqata nimankan ugu la dhaho guddida xorta ah, isaga ayaa soo xushay dad gobollada matala maaha, dad talsho iyo ku yimid ummad Soomaaliyeed taladeed maaha, waa dhowr qof oo asagu keensada, waanu ognahay taas oo manxiisyo u badan. Taasi waa taa. Ta labaad, Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan wuxuu waa waajib ka ah. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Ilaahay wuxuu yidhi dadka muslimiinta oo haddaad wax isku qabsataan, yaa aladiina aamanuu atiicu Allah, haddaad Ilaahay iyo Nabi Maxamed rumaysantiin calayhi salaatu salaam oo wax isku qabsataan, Ilaah iyo Qur'aanka, sunnada iyo Qur'aanka iyo sunnada u celiya oo culimada ha idin kala saarto oo dadka islaamka ha idin kala saaraan, haddaad tihiin kuwa Ilaah iyo Nabi Maxamed rumeey, yowm alaakhira rumeeye, dalika khayrun wa axsan, taas ayaa idin wanaagsan. Marka walaalow, madaxweynuhu dalkii marka isaga uu Ilaahay adeeco, markuu Ilaahay subxaana watacaala iyo nabiga adeeco ayuu madaxweynuhu adeec leeyahay oo la adeecaya oo ummaddu adeecaysa. Marka annagaa ka siyaasiyiin haddaanu nahay, maalinta uu mandatekiisu dhammaado, hadduu Xasan la iman waayo wax cad oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay, tabaarka la qabanaya, waa la intiqaam bixinayaa. Annagoo dhan intaan midayna waxaan samaysanaynaa dowlad oo doorasho iyo lagu dhawaaqaya oo isagoo keligii banaanka soo istaagi doona. Ummadda Soomaaliyeed nin qasab ku xukumi karaa ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed nin anigu waan iska joogayaayo biduuni manhaj baan iska joogayaa, saddex nin oo expire oo dhacay sidii caanabooro dhacay buu wataa. Waxaan siinaynaa furso. Fursadaas hadday kaga faa'iidaysan waayaan, ummadda Soomaaliyeed way ka takhallusaysaa nimankan biidni Illahi tacaala. Ilaahi subxaanahu watacaala aayad Qur'aana wuxuu ku yidhi: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Aayadda Qur'aanka waxa weeyaan Suuratu Nisaa weeye, waa 114. Cid kasta way taqaanaa. Ilahi wuxuu leeyahay laa khayra, yani khayr male ummad af shirshirta oo afka isa saarta oon ka hadlaynin sadaqo. Dad muslimiin oo Soomaaliya oo baahan baa jira, ciidankeeni baa baahan baa jira, dhakhaatiir waxaa baahan, ummadda agoontii baa baahan oon ka hadlaynin, oo macruuf aan ka hadlaynin, in dhibka iyo dulliga iyo qabyaalad iyo qurunka la reebo iyo qaadkii mukhadaraadka aan ka hadlaynin, oo islaax ummadda Soomaaliyeed ee qabiil qabiil isu laynaysa, ay wiil Soomaaliyeed maalin walba dhimanaya, gabadh Soomaaliyeedna ay maalin walba asay qaadayso, ummadda Soomaaliyeed qoriga firgada gacanta ku haya wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed ridayo, wiil Soomaaliyeed oo kalena ku dhacayso, in laga hadlo oo arrintaa oo saddexdaa shay laga hadla mooyaane, faq la faqo oo afka la isa saaro sharciga Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam kuma banaana.
Waa tahay, fariintaada u dambaysa maxay tahay, doctore?
Waxaan leeyahay anigu oo Doctor Mukhtaara oo matalaya xisbiga Nabad, Cadaalad iyo Horumar, waxaan diyaar u nahay dalkan iyo diintan iyo ummaddan inaan badbaadino, dalkan iyo diintan iyo ummaddan inaan kitaabka Ilaah iyo Qur'aanka iyo sunnada ku xukunno. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Annaga qofka idinku sharaf badan waa qofka Ilaahay u dhow. Qabiil iyo qof intifaaq inaan ka takhalusno, dalkan inaan midayno, dalkan khayraadkiisa la boobayo inaan u ilaalino, ummadda Soomaaliyeed khayraadkeeda dabiiciga iyo kuwa xoolaha iyo badda iyo kalluunka cid iyo hawadeeda inaan u ilaalino, ummadda Soomaaliyeed cadaalad iyo xukun iyo walaalnimo iyo islaamnimo aan ummaddan midayno.
Waad mahadsan tahay.